Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha Sheekh Yuusuf ee koonfurta magaalada Boorama maanta aas qaran loogu sameeyey marxuum Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Marxuumka oo ku soo jiray muddo dheer ganacsiga dalka ayaa waxaa maanta aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro, xildhibaano ka kala socday golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaanka, maamulka gobolka Awdal, ka magaalada Boorama, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan oo kasoo qayb galay aaska marxuumka. Waxaana marxuumka uga tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay. Allaha u naxariistee mas-uuliyiintii horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guud ahaan dadkii kasoo qayb galay aaska marxuumka, waxaanay Alle uga baryeen in Ilaahay guud ahaan qoyskii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, iyagoo sidoo kalena ku dheeraaday taariikhdii ganacsi ee marxuumka.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteen waan dhimanaynaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa oon tacsi u diraynaa tiiraanya leh walaalkeen ama adeerkeen ama aabbaheen Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo maanta ka baxay. Tacsiinaa qoyskii, eheladii iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Ninkaa ganacsadaha weyn ahaa, samafalha weyn ahaa ee ka baxay ummadda reer Somaliland, Ilaahay isagana inaga samir inaga siiyo. Dhammaan isaga intii ka hadhina samir baan ka siiya, innagana isagana u naxariisto Ilahay, innaga inooga daba naxariisto. Asalaamu calaykum.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta wuu tegayaa. Xaaji Xaamud Jibriil wuxuu ahaa qof taqiya, dadku ka nabadgalay, nabad ka talisa, waa lagu wada yaqaana, waa runtaasi. Wuxuu ka baxay maanta Somaliland, gobolka Awdal buu ka baxay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo hadda aynu joogno aaskiisii. Muujinaysaa un in maalin maalmaha ka mid qof walba aynu jecel lahay sidaa aynugu ducayn doonno. Ilaahay isaga ha u naxariisto.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Xaaji Xaamud Jibriil oo ahaa nin weyn oo ku weyn Somaliland, ku weyn muxuu ahaaye gobolka Awdal. Waxaanan iloobaynin markii la dhisaayo dalka halkan, isagii Cabdiraxmaan Ciley labadiina lacagta ugu badan bixiyay bay ahaayeen. Allah ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabsho.
Dee waxaa inaga baxay shakhsi weyn, sida qof walbana uu ka sheegayo, wuxuu ahaa qof Ilaahay dee dhinac walba uu ka dhammaystiray. Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistii jabno Ilaahay ka waraabiyo, ummaddana Ilaahay.
Waxaan maanta halkan u taagannahay tacsida ama in halkan lagu aaso Xaaji Xaamud Jibriil Faarax, adinkiisa iyo afkiisa iyo cagtiisa laga badbaado. Wuxuu ahaa nin qarankan kula qarankan iyo dhismihiisii. Waan u ducaynaynaa dhammaanteen ergada aan nahay aan halkaas ugu imanay. Waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay su-aasha qabriga u dhib yareeyo.
Aynu halkan isugu nimi aaska marxuumkeenii naga baxay ee Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo aad wada garanaysaan, oo ahaa addoon Ilaahay oo afkiisa iyo addinkiisa laga ammaan helay. Samiryeebina hallay naga siiyo.
Jibriil Faarax Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iibaan saadiqa inaga siiyo. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo xigtadii samir iyo iibaan saadiqa Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan dhintay oo geeriyooday, Allah u naxariista, Xaamud Jibriil, nin odayahoo gobolka iyo waddankaba qiimo ku lahaa. Maanta isagaa baahan, ergaan nahay. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu u joognaa xabaashii Xaaji Xaamud Jibriil oo ka mid ahaa rukunada ganacsiga gobolka Awdal, dadka ugu wanaagsan ee lagu soo hirto ka mid ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto.
Haddii waxoogaa taariikhdiisa dib aan ugu noqonno, waxaan isbarannay malcaamadda aanoo dhigta ilaa yoomana maantana xidhiidh dhow baan lahayn. Maalintaan malcaamadda dhigan jiray ilaa maanta. Waxa weeye ninkaasi nin ummadda Ilaahay u shaqeeyuu ahaa, xagga Ilaahay nin u shaqaystu ahaa, ummaddii u dhalay nin koriyuu ahaa, ummadda kale islaamka nin aad ugu naxariis badan buu ahaa.
Nin fiican buu ahaa Xaaji Xaamud Jibriil.
Nin wanaagsan buu ahaa, nimaa had iyo jeer masaajidka wada joogno, wada tukannu ahaa. Intaa cishaa'iga maqribka dhexdiisa masaajidka muu kici jiray, halkaa buu fadhiyi jiray, tafsiirka ku dhegaysan jiray.
Wainaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo Xaamud Jibriil Faarax oo maanta aynu aaskiisii Boorame taariikhdoo 26-kii bishii koowaada ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee nabadda iyo dibudhiska iyo horumarka waddankan ka qayb qaatay, xilli adagoo lasoo marayna ahaa raggii dhabarka u.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, magaalada Boorama.